Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Taya Tacliin oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali News TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna maanta ee Taya Tacliin oo aan kaga diyaarinayna jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Waraysigaasi aan idinka soo gudbinay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope ayaan ku daawateen barnaamijkeenna. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha jaamacadda Green Hope, Mustaf Macalin Cabdulle, iyo guddoomiyaha jaamacadda Green Hope, Brofesor Tooxow.
Magacayga waa Naciim Yuusuf Faarax, kuliyadda Public Administration aa bartaa.
Waa gartay. Nacima, maxaad ku dooratay facultygaasi in aad wax ka barato?
Dabcan kuliyaddan markaa soo galayay waxaa waa ii qorshaysneed markaa dugsiga sare dhameynayay, sababtoo ah waxay leedahay fursado badan oo waa management oo meelo badan ayaa fursado kaaga soo bixi kara haddaa baratid. Saas ayaan ku doortay.
Marka sharaxaad adigoo ka bixinaya soona gaabinaya fursadahan badan aad sheegtay, bal laba iyo saddex wax nooga sheeg.
Dabcan public administration qofkii bartoo kaleeto dowladda oo shaqeyn karaa, governmentiga wuxuu u shaqeyn karaa, hay-adaha UN oo kaleeto. Tusaale ahaan manager waaye, meel walbana wuu geli karaa.
Marka mustaqbalka maxaad jeceshahay, Naciima?
Dabcan waxaan jeclahay inaan u shaqeeyo dowladda.
Economic Management Science Department Public Administration.
Marka maxaad ku dooratay facultygaas inaad wax ka barato jaamacaddan Green Hope?
Dabcan in badan ayaan rajeynaya intaan dugsiga sare dhiganayo dhan. Teeda kale waalidkayga ayaa ugu dhiirigelinaya inaan barto public administration.
Markaad aragto dhallinyarada asxaabtaada ahayd ama kula xaafadda ahayd ama wax kula baranaysay dugsiyadii sare intaad ku guda jirtay ama dhexe ee tahriibtay ee baraha bulshada sawirro qurxoon soo dhigay, maxaa niyadaada gala?
Wallaahi niyaddeyda waxba hadda saas iskama bedelin, sababtoo qof walba hobby ayuu leeyahay. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan wax barto, inaan ka dhabay ayaan jeclaha. Allahan ii fududay, insha Allah.
Insha Allah. Marka mustaqbalka maxaad jeceshahay oo rajaynaysaa?
Mustaqbalkayga waxaan jeclahay mid dadka la taliya, bulshada la taliya, caawiyana qof walba oo dhibaataysan amba iga baahan inaan caawiyo.
Magacaygu waa Muna Xasan Axmed. Facultyga aan barto waa medicine and surgery.
Caafimaadkaa rabtaa inaad ku takhasusto?
Si wanaagsan.
Marka waxaad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed aad caawiso?
Haa, si wanaagsan. Waxa aan wax u baranayo ilaa muddo 6 sano ah waxaa waaye inaan shacabkeena Soomaaliyeed aan ka bixiyo baahida caafimaad dare ee haysato.
Ilaa intee ayaad ku taamaysay in aad markaasi dhakhtarad aad noqoto?
Ilaa dugsigayga hoose ilaa dugsigayga sare, mustaqbalkayga inaan barto dhaktarnimo.
Marka yaa kugu gacansiiyey inaad wax barato?
Waalidiinteyda.
Maxmed, kuliyadda aan bartana waa medicine surgery.
Marka kuliyaddan maxaad ku dooratay, Liibaan?
Kuliyaddan waxaa u doortay markii horeba hobbigayga ayuu ahaa inaan barto oo yani dadka shacabkeena Soomaaliyeed ah wax u qabto. Waa ogtahay waddankeena corruption inuu ku jiro, terrorists, magarata inaan waddankeena adiga oo horumar aan gaarsiino dhalinyarta soo baxaysa Soomaaliyeed ayaa ku fikirsaas.
Marka ilaa intee ayaad ku taamaysay markaa?
Ilaa intee?
Aad ku taamaysay?
Ilaa intee hobbigaygu uu ahay ilaa iyo dugsigii sare iyo dugsigii dhexba.
Faculty lab baan bartaa.
Faculty lab ayaad barataa oo markaa waxaad rabtaa inaad shaybaarka ku takhasusto?
Haa, waan jeclahay.
Bal ka waran shaybaarka xaggiisa, barashadiisa iyo ku shaqayntiisaba aad bay u dhib badan tahay, oo qof markaa bukaana uu ku yimaado markaad barato oo aad shahaado ka qaadato jaamacadda Green Hope, haddii cudurkaayo markaa aad ku sheegto negative ama positive midku yuhu qaadanaya dabcan, saasa?
Haa, sax, midkuu yahu qaadanaya. Haddana saas ay tahayna waan jeclahay oo kuliyadda waxaan rabaa inaan dadka aan.
Marka baaritaan dhaba haddaadan samayn oo aad ruuxii bukaanka ahaa positive ha siiso, bal ka warran?
Iyadana problem ay leedahay, laakiin waxaan rabaa in la digtoonaado haddaa lab tahay. Qofkan mid hadday tahay adaa u sababi kara naxdin inuu dhinto, marka waqtigiisna ma loogu sheego waxa.
Waxaan wax ka bartaa jaamacadda Green Hope, especially kuliyadda human nutrition and malnutrition.
Marka maxaad ku dooratay inaad jaamacadda Green Hope aad wax ka barato kuliyaddaasi?
Kuliyaddaas in badan maxaa jaamacadda Green Hope waxaa ku doortay kuliyaddaas waxaa dhigo dad oo takhasus khibrad dheeriya u lahan. In badanna kuliyaddaas hobbigayga ahayd inaa oo barto.
Waa gartay. Intii barashada aad ku gudiri jirtay oo semesterkii hadda aad ku jirto waa imsa?
Semester hadda semester 2 baan ahay, 3 baan gudbayaa.
Marka intii aad ku guda jirtay wax caqabadaha ka hor yimid ma jirtaa?
Maya, maya, wax caqabadoo naga hor yimaada maana arkin. Maamulka gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen. Macallimiin waxaa naloo keenay oo takhasus u lahan oo kuliyaddaas experience badan u lahan.
IT ama computer science.
Marka semesterkee ayaa ku jirtaa?
Semester 2 hadda inoo dhammaanaya, insha Allah.
Marka maxaad ku dooratay inaad IT barato adigoo qof dumar ah?
Wallaahi waxaan ku doortay, sidaa wada ognahaba, dadka badanaa ardayda markay kasoo qalinjibiyaan dugsiga sare qof walba wuxuu leeyahay hobby. Anigan hobbygeyga wuxuu noqday inaan ku biiro qaybta computer science-ka.
Marka yaa kugu dhiirigeliyey in aad kuliyaddaas wax ka barato?
Wallaahi waxaa igu dhiirigeliyeen waalidiinteyda.
Oo iskii wax qabsanayo.
Marka semesterkee ayaa ku jirta, Cadow?
Hadda waxaan ku jiraa semester 5, waxaa ii haray 6, 7 iyo 8, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa inta jaamacad ku dhamaysantana.
Marka intaasoo yacni sano, 5ta sano ayaad waxbarashada ku jirtay, markaad aragta asxaabtaada oo tahriibtay oo baraha bulshada sawirro qurxoon soo dhigay iyagoo Yurub jooga, maxaa niyadaada galay, Cadow?
Wallaahi waa su-aal aad muhiim ah. Badanaa waxaa muhiim ah hadda aniga weligii horta maku hamin inaan tahriib iyo dhib aado. Waxaa laiga sheekeeyay asxaabteyda markay meesha tagaan, waxay iga sheekeeyaan shaqooyinka meesha yaalo iyo waxay ku shaqeeyaan. Markay ku sheegaan aad ugu naxaysaa, waa ka yaqiiqsanaysaa qof inta noloshiisa raaxo ku haystay oo baashaalayay oo xagga markuu tago ku dhaho waxaan ka shaqeeyaa meel laba daayaan ka shaqeeyaa, dharaan dhaqaa ku dhahaa. Mid wuxuu ku dhahaa waxaan ka shaqeeyaa cidaan booyaas u ahay. Sawirada ay soo galayaan waxay yihiin muhiim, inta kale waxa uma ahan.
Caddow, marka waxaad door biday in aad wax barato oo shahaado aad ka qaadato jaamacadda Green Hope.
Aad iyo weyn.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii Taya Tacliin oo aanu maanta idinkugu soo gudbinayna booqasho aan ku gaarnay jaamacadda Green Hope xarunteeda magaalada Muqdisho. Waxaadna ku daawateen waraysiyo kala duwan oo aanu la yeelnay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope. Intaa kadib waxaa inoo suurto gashay in aan waraysi la yeelanno maamulaha jaamacadda Green Hope, Mustaf Macalin Cabdulle, iyo guddoomiyaha jaamacadda Green Hope, Brofesor Tooxow. Waa hagaag, Mustaf Macalin Cabdulle, waxaa tahay maamulaha jaamacadda Green Hope. Waxaad warbixin guud naga siisaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan Green Hope ay leedahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Magacayga Mustafa Macalin Cabdalla, anoo ah maamulaha jaamacadda Green Hope. Waxaan kuu sheegayaa jaamacadda Green Hope waxay bixidaa fakultiyaal badan sida qaybaha caafimaadka, public health, public business oo kale, international relationshipka, xiriirka caalamiga ah, iyo general medicine, nursing, midwifery, nutritionka iyo laboratory. Intaa waa bixidaa qaybaha caafimaadka oo kale ah, iyo qaybaha kale sida IR oo kale, international relationshipka, businesska, public administration. Qaybaha fara badan ayaa ka baxa jaamacadda oo ah subax iyo galab iyo jimcaha iyo khamiista oo ah full time iyo part time. Waxaa kaloo jirta, insha Allahu, waxaan hadda diyaar u nahay qalinjibin xafladeed oo ah qayba afar oo qalin jibinayo, sida nursingka oo kale iyo public health iyo qayb iyo businesska iyo international relationship. Intaasoo qalin jibinayso iyo class kale oo ah criminology ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soonka kadib aan ku taba qaban doono haddii xafladeeda, haddii Ilaa yiraahdo.
Waxaad noo sheegtay in kuliyado badan ay jaamacadda Green Hope ay wax ka bartaan arday kala duwan oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Macallimiinta dhigaya maadooyinkaasi ama kuliyadahaasi ma yihiin kuwo takhasus u leh cilmigaasi ay ardayda u gudbinayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad macallimiin ku kalsoonahay waaye, oo macallinka ugu yar uu yahay masters uu yahay. Sida qaybahan hore usoo sheegay, macallimiinta waa 34 macallin oo full time iyo part time ah. Macallimiinta waa macallimiin aad iyo aad ugu kalsoonahay oo khibradna u leh, in badanna dhigayo oo calishaan leynahay. Waa macallin ugu kalsoon yahay. Weliba waxaan samaynaa ardada waxaan siinaa shaybaaro dhab ah iyo practice ay ku wax qabtaan, hadday IT tahay, hadday tahay nursing oo kale ama labka oo kale. Waxaad moodaa ardayga asigoo aan gaarin tankiisii inaan u hagarbaxnay oo aan ku faani karno inuu yahay ardaygaas arday u qalma maadadan siinay iyo macallimiinta ay casharada siiyeen iyo xilliga taagan yihiin mustawada waa inuu ka fogyahan qiyaasayno haddii laa yiraahdo.
Waa gartay. Ardaydan dhigata labada gelin jaamacaddan Green Hope ee isugu jira gabdho iyo wiilal, tiradooda waa imisa?
Waa 580 ardaya dhigata sanadkan inta fadhida ah, laakiin qalinjibinta waa 180 arday qalinjibinaysa insha Allah. Hadda cashar u istaageen oo aan rajaynayna inay xafladooda ay ku soo beegan tahay iidda. Kuwaas waa ka reebnay, laakiin 580 arday hadda dhigata, caadi u dhigata.
Imisaa gabdho ah, imisaase wiilal ah?
240 waa gabdho.
Inta kalena waa wiilal.
Waa gartay. Marka la fiirsho waxbarashada ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka wax ka barta, waxaad moodaa si in ay gabdhaha tiradoodu ay badan tahay. Taasi maxaa sabab u ah?
Markii hore ma fahamsanayn Soomaalidu inay gabadha ay wax baran karto ama ay tahay qof wax soo qaban karta, laakiin waxaan u isticmaali jirnay waagii hore in gurjoog laga dhigo, laakiin hadda waxay ogaadeen ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu inay 100% ay yihiin wax soo saarka ama bayska aasaaska waxbarashada ay yihiin.
Waa gartay. Marka jaamacaddiinan Green Hope, maxaad mustaqbalka aad rajaynaysaan oo aad ku taamaysaan?
Insha Allah waxaan rajayn doonaa arday ka baxa in ku kalsoonnahay uu yahay arday aad iyo aad ku talagalkan u talagalna uu qaatay, annaguna aan leenahay ardaygii berri ka maalin meel taga oo Green Hope ka baxa waa arday ku kalsoonnahay, noona soo calashaan insha Allahu xusuuso doona haddii Ilaah yiraahdo.
Marka intii jaamacadda sano ay furneed jaamacaddan Green Hope, wax caqabada ah ama hawshii waxbarasho ay ka socon weysay miyaa jira oo markaa idinla soo gudboonaaday?
Maya, wax jiraa ma jiraan. Waxyaabaha waddanka jira maaha wax qaas oo aan leenahay waada haystaa ma jiraan. Xilligaan furnay ilaa hadda runtii arday badan ka qalin jibiday oo u shaqo tagtay wadamada gudihiisa, oo marka meelaha aan tagno aan leenahay ardadan waa ardaydii Green Hope, ayaguna la soo boodaan. Haddana waxaan leenahay insha Allahu ilaa amar dambe waa sii wadi doonaa waxbarashada ardada. Uma fiirno lacag oo qura uma fiirno, laakiin waxaan u fiirnaa baahida waxbarashada. Hadduu arday u baahan yahay, waxaa jirta arday badan oo ka qalin jibiday oo aan ku siinay scholarship ku siinay. Haddeerna waxaan isku dayi doonaa insha Allahu in scholarship aan ku siin doono arday badan ama gobollada ama gudaha naga soo gaaray. Sanad dugsiyeedkana waxaan rabnaa in insha Allahu arday badan qabanno oo campus laba aan furno ku tala jirna insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Taya Tacliin, innagoo idiin soo gudbinay waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope xarunta magaalada Muqdisho. Sidoo kalena aad ku daawateen maamulaha jaamacadda Green Hope Mustafa Macalin Cabdullaahi waraysi aanu la yeelanay. Hase yeeshee haatan waxaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, guddoomiyaha jaamacadda Green Hope Brofesor Xuseen Tooxow Faarax oo iska leh fikirka iyo hal abuurka jaamacadda Green Hope. Brofesore, jaamacaddan Green Hope goorma ayaa la aasaasay? Maxaase kugu dhaliyey in aad jaamacaddan aad udubada u taagto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan horta uga mahad celinayaa muxuu ahay Somali News oo nagu soo booqatay xaruntan. Waa u mahad celinaynaa iyo sida yani wanaagsan oo mar walba ay maarata uga shaqeyso waxyaalaha mataqaanaa bulshada yani lagu horumarinayo sida waxbarashada. Waxaa waaye jaamacaddan horta asalkeedii, inkastoo aniga laiga horreeyey, aniga oo maaragtay 2005-tii la aasaasay, qolo ayaa iga horreysay oo aasaaseen. Aniga markaa hay-addan UNESCO u shaqaynayay. Marka markii dambe oo UNESCO 2006-dii ayaan ka tegey jaamacadda. Marka iyadoo iska maaragtay bilaaw ah ayaa markaa laigu wareejiyey. Marka waxaana jirta markaas baahi waxbarasho ayaa jirtay oo jaamacadaha way ku yaraayeen dalka. Marka waxaan fikirnay caruur fara badan oo ama dhalinyaro fara badan oo duurka iska joogtaa jirto oo maarata qaarkood qoryo wataan, qaarkood dugsiyo sare intay ka baxeen meelo iska taageen. Marka waxaa nagu dhaliyey in tayada waxbarashada kor loo qaado kow, ta labaad in maaragtay arday badan looga faa'iideeyo mataqaanaa dadka meela iska joogo oo ardadaas meela iska taagtaagan in mataqaanaa looga faa'iideeyo waxbarashada. Marka sidaas ayay mataqaanaa arrinta ay ku timid, muxuu ahay saasay arrinta ku timid. Marka muxuu ahay in maarata jaamacadda aan wax ka howlaheeda aan wax ka qaban.
Waa gartay. Tan iyo markii la aasaasay sannaddii 2005-tii jaamacaddan Green Hope, imise arday ayaa ka qalin jabisay?
Sida horta been ma sheegi karo oo nambarkii hadda kolleyba registration registrarka ayaa gacanta ku hayo, laakiin facultyya kala duwan ayaa ka qalin jebiyey oo u badan caafimaadka u badan. Waxaa kaloo ka qalin jebiyey artskana qaar ardaya ka qalin jebisay, sida business administration oo kale iyo luuqadaha muxuu ahay. Marka tirada ka qalin jebisay waa maaragtay tiro exactly numberka ma hayo, laakiin arday oo facultyyaal kala duwan mataqaanaa Sida mataqaanaa business administration oo kale, muxuu ahay, luuqadaha English language especially, muxuu ahay, nursing oo kale, muxuu ahay, midwifery oo kale. Waxa waaye marka facultyyaal kala duwan ayaa mataqaana oo qaarkoodba hadda ay shaqeeyaan ayaa ka qalin jebiyeen. Waa Ilaahay mahadi, oo ama qaar hay'ado u shaqeeyaan ama qaar iskoodba u shaqeeyaan ayaa ka qalin jebiyeen oo bulshada ku dhex jira oo howlo u hayo.
Waa gartay. Marka xiriir intee la-eg ayaa jaamacaddan Green Hope iyo jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho ama kuwa dibadda ka dhexeeya?
Waa xiriir fiicana naga dhexeeyo. Waxa waaye aniga xataa guddoomiyaha qayb ka mida jaamacadahan ahay. Marka jaamacadaha xiriir wanaagsana naga dhexeeya runtii, oo wada shaqeyno, cooperation ayaa naga dhexeeyo. Marka xiriirkaas waxa waaye marka wax badan maarata ayuu sahlayaa in la isdheefsado muqararka oo kale la isdhaafsado, in macalimiinta la isdhaafsado sahlaya. Wuxuu sahlayaa in mataqaanaa lababka oo kale hadday suuragal tahay. Marka jaamacadaha dalka waxa waaye waxaa naga dhexeeya xiriir fiicana naga dhexeeya oo wada shaqayn ah, waa ku jira xiriirkaas. Kaasna wuxuu sahlayaa in laska yani jaamacadii ay hal dhinac wax isula wadaan, sababta waxaa manaahij kala duwan waddanka taallo. Marka manaahijtaas kala duwan oo dalka taallo waxa dhibaato badan ay abuurayaan, waxay abuurayaan dhibaato badan, waxay abuurayaan mataqaanaa kala duwanaan, waxay abuurayaan waxyaalo fara badan ay abuurayaan. Marka waxa waye jaamacadihii marka waxa waye haddii laakiin manhaj isku manhaj ay isticmaalaan, waxa waaye waxyaalo badan oo mataqaanaa waddanka dan u ah ama aqoon u ah ayaa imaanaya, sababta waxaa manhaj dibadaha laga keenay dhibaato badan oo abuuraya.
Waa gartay. Maxaad nooga sheegi kartaa marka jaamacadaha dibadda oo xiriir waxbarasho markaa idinka dhexeeya jaamacaddan Green Hope ay la leedahay?
Jaamacadaha qaar aan leenahay, Kenyatta University oo kale ka mida. Waxa waaye marka waxyaalaha aan kala faa'iidaysana waa jiraan, laakiin waxa waaye muxuu ahay jaamacadahaas waxaa Ilaahay mahadiya beriga hore baahi badan fara badanaa jirta oo muqarar ka soo qaado ama macallin ka soo qaado ama xataa macallimiin Kenyatta, Ugandisa inta ka shaqey jira. Laakiin hadda sababta waxaa bilaawga hore masterka macallimiinta oo Soomaalida waa yaraa, laakiin hadda alxamdulilah we have enough teachers, macallimiin nagu filan haysanaa oo master haysato. Xiriirkaas dibadda hadda wuu iska baabi'i doonaa. Wuxuu u baaba'ayaa macallin baahidii kuwaas loo qabay oo ama manhajka ama macallimiin looga yeeri jiray ayaa hadda iska baaba'a. Waxaa imaanaysaba dalkan in looga baahdo sidii jaamacaddii Lafoole oo kale ahaa jirtay in loo baahdo mataqaanaa. Sidoo kale macallimiin inta ka tagto ay waddamo kale wax ka soo dhigaan. Taasa hadda rajadaasaan qabnaa. Way arday xataa PhD samaynaysaa jiro oo Soomaali ah. Soomaalidan waa dad intelligent waaye, aad iyo aad u maskax badan. Marka waxa waaye xiriirka waa sii yaraana jaamacadaha dibadaha naga dhexeeya, maadaama annaga muqarar nagu filan haysana, macallimiin nagu filan ay haysta, awalba baahiyaa noo geysay. Laakiin hadda waxaad u malaynaysaa jaamacadaha gudaha hadda inay maarata isku filaasho ay mataqaana ku sii siqayaan, balse yacni dibadaha xataa inay wax ka caawiyaan jaamacadaha kale ay kusii dhow yihiin.
Marka Professor Xuseen Tooxo, waxaad leedahay ardadii wax la baray ayaa haatan diyaarinaya in ay arday kale wax baraan, oo markaa lagama maarmo macallimiintii ajnabiga ahayd dalka dibaddiisa laga keenayay.
Sidaas waaye. Waxa waaye hadda waxaa noo shaqeeya anaga 100% macallimiin Soomaaliya waa ardayda macallimiintii ardayda wax ku baratay waddankan ayaa hadda macallimiin ka ah. Laakiin beriga hore waa la raadinaya, baahida loo qabay ninka cuqdad kalena way jirtay oo ninka ajnabiga wax loo haysta inuu aqoon gaar haysto. Laakiin hadda waxaa la ogaaday waxaas inay iska baaba'eenba, ayna jirinba oo aqoon gaar ayna jirin, oo dadkan Soomaalida hadda wax barta aqoontooda ay maanta heer sare ay tahay.
Ragga marka laga soo tago, ma jiraan gabdho shahaadadaasi qaatay masterka ah ama PhD-ga ah ee markaa macallimiinka ah jaamacadaha dalka ama jaamacadda Green Hope?
Waa jiraan. Aniga laba meesha wax ka dhigta hadda, laba wax ka dhigta oo qualified ah.
Oo dumar ah.
Oo dumara weliba mida aad u fiican. Dumarka waa la iska yasaa, waa jirtaa, oo waxaa la yidhaha dumarka dhibaato badan ayaa ka jirta, oo dumarkii waddankan xataa wax ka soo bartay inta badan, si gaar ahaan macallimiinta wax ma dhigaan, oo waxa waaye ama ayadaa iska mashquula ama waxa waaye ilmihii iyo waxay dhashay mashquul ku tahay, ama ayadaaba xoogaa dadku waxaa xoogaa fikrad laga haystaa laleeyahay qofkan yacni mataqaan self improvement ma samayn karta camal. Laakiin xoogaa hadda waxaan aragnay oo haddaba nala jooga laba gabdhood oo hadda oo maanta jaamacadda wax ka dhigo.
Kuliyadaha ka dhigaan markaa?
Kuliyadaha kolleyba caafimaadka ayay wax ka dhigaan.
Waa garta, Professor Tooxo. Marka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya xiriir intee leeg ayaa kala dhexeeya?
Xiriir aad weynaa naga dhexeeyo. Asxaabaan nahay, saaxiibbaan nahay, wayna soo booqdaan, waa mataqaanaa wixii problem oo markaas waxbarasho waa ka discuss garaynaa.
Marka xiriirka naga dhexeeya waxa waaye xiriir aad u wanaagsan waaye. Wixii oo feed up mataqaana ama yani les wixii jiro mataqaana oo waxbarashada ka jiro waa ka helnaa mataqaana warbixin meesha wax maraya sida ay tahay, baahida waxbarashada oo kale, meelaha ay ku wajahanta oo kale, waxyaalo noocaas oo kale oo laga hadla waa jiraan. Marka waa xiriirkeenna waa fiican yahay, ma xumo.
Waa gartay. Markii la eego xagga lacagaha ardada aad ka qaadaan jaamacadihiina, dabcan ardadu isku mid ma aha xagga dhaqaalaha, oo mid qoys ladan ayuu ka soo jeedaa, midna qoys markaa dhexdhexaada ama waxba aan haysan ka soo jeeda. Marka qaab ardadaasi aad ku maaraysaan ma jirtaa?
Waa jirtaa. Waxa waaye ardayda free of charge ay ku dhigtaanba qaarkood, lacag la'aan ay ku dhigtaan qaarkood. Sababta waxa waaye baahidii yaa timi, waxa batay mataqaanaa ardadii fiigi bixinaysay wayba yaraadeenba. Marka inta badan waxa waaye waxaa laga qaadaa imtixaanaadka markay gelayaan iyo mataqaanaa other charges waxay yidhahaan iyo waxaas ayaa laga qaadaa intooda badan ardada majoritygooda intaasaa laga qaadaa. Waxa waaye arday si toosa wax u bixiya waa yaryahay. Sababta waxa waaye dhibaato badan ayaa ardada ma shaqeeyaan inta badan, waalidiintooda waxaa laga yaabaa inayna shaqeyn inta badan. Situationka wadanka mataqaana wax badan iska bedelay, xagga dhaqaalaha hoosoo u dhacay, muxuu ahay dadka shaqeynaya way yaraadeenoo waalidka ahay, ardadii shaqeynaysa amaba maba jiraanba ama wax yar waaye. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye duruufta jirta ayaa mataqaana aan la jaan mar walba aan la jaan qaadna oo ardayga baahidiisa aan ku adjust garayna.
Waa gartay. Professor Tooxo, muddadii burburka dalka kadib in badan baad Muqdisho ku sugnayd, dalka dibaddiisana aadan aadin. Maxaa markaasi aad ku dhaliyey in aadan dalka hooyo aadan ka bixin oo aad markaas saacido ardayda Soomaaliyeed?
Laa, aniga horta markii hore ardayda Lafoole ka baxdaan ahay, kabacdina dalkan Ingiriiskan waxbarasho ku sameeyey. Burburka oo wadanka ka bilowday, go'aan waxaan ku gaaray marka inaan wadanka soo noqdo. 93-diina waxaan ku biiray hay'adda UNESCO. Waxa waaye marka go'aankayga waxa uu noqday in mataqaana wadankan mataqaana dadkan ummaddan aan wax u qabto oo mataqaana aqoonteyda, maadaama aniga xaq laygu leeyahay oo wasaaradda waxay soo bartay, wasaaraddan wax ka soo barnay. Waxaa noo jooga hadda guddoomiyaha jaamacadda oo Mustafa la yidhaah. Askan waa nin mutacalima, nin wax soo barta waa nin ardaya oo mataqaanaa teacher oo macallin oo ahay. Waxa waaye marka go'aankaa marka waxaan ku gaarnay aniga ummaddan inaan wax u qabano oo mataqaanaa oo yacni wix xaqi nala ku lahay oo dowladdu nagu lahayd inaan dhinaceeda ka bixino. Marka inta hadda aniga aan joogay buugag fara badan aan qoray, buug laga bilaabo fasal koowaad Soomaaliga ilaa form fourka waxba waa dadka wax ka qoraan ahay. Wadamada deriska seminaaran ka soo qabtay, buugagka UNESCO markaan u shaqeynay buugag fara badanaan qoray. Jabuuti aan ka soo qabtay workshop, waxaan ka soo qabtay Eritrea, waxaan ka soo qabtay Ethiopia, waxaan ka soo qabtay Kenya, buugagan ku qoray. Waxaa safarka waa jiray oo mataqaanaa markaan UNESCO la shaqeynayay, laakiin haddana shaqo culus ayaan haynay, aad u culus, oo mataqaanaa manhajkaas ka shaqayntiisa, horumarintiisa iyo mataqaanaa seminaaro oo maarata waddanka gudihiisana seminaaro, yani in gobolada waddanka intooda badanna workshopyaan ka soo qabanay. Marka shaqo aad u culus runta ayaan qabanay. Haddii maanta aan dibadda joogi lahay marka oo meelahaas aan joogi lahay, sida asxaabtii jaamacadaha UK, aniga jaamacadda Scotland ayaan ka baxay, jaamacadda Edinburgh. Haddii raggii marka qaar meesha soo haray ee aan halkaas joogi lahay, maanta waddanka waxba uma aan faa'iideyn, anigana waxaan iska noqon lahay nin iska maad qaxootiyo iska caadi. Marka alxamdulilah, diaspora hadda xaqi waa guta qaar, waddankayga waa jeclahay, dadkuna waa jecel yihiin oo ay soo dhoweeyaan oo asxaabaan lahay iyo maamulada waxbarashada. Marka Ilaahay mahadi waayo, taas waa sharaf waddankaagaad ku leedahay.
Professor Tooxow, ummadda Soomaaliyeed dabcan aad bay kuu wada garanayaan kaa daawanaysa TV-ga Som News. Fursaddan ay ku siisa adigoo ka faa'iidaysanaya, maxaad u soo jeedin lahayd hadday noqon dowladda federaalka Soomaaliya, waalidiinta ama ardayda Soomaaliyeed ama guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed?
Laahi ustaadow, qaybaha bulshada Soomaaliyeed waxaan u soo jeedi lahay yani aqoon yani waa furaha wax la barto, asaaskeedana waa diinta Islaamka. Qofka muslimka waxa waaye yani furaha, yani furo waa Islaamka. Haddii Islaamka qofka diinta Islaamka uu barto, waa manhajka ugu waa manhaj xoog badan oo yacni aakhiriya adduunba u faa'iideynaa. Marka qofku markuu diinta Islaamka barto, waxa waaye hadda waxaa nidaamka hadda muuqda, xataa waxaa la yidhi dugsiyada Qur-aanka oo kale in laga dhiga qayb, waana ahaa jireenba qayb ka mida mataqaanaa muxuu ahay waxbarashada nidaamiga ayay ka mid tahay. Marka sidaa daraaddeed waxa waaye maanta haddii qofkan waxba aqoon waa jaahil waaye, waa dhibaato, waddankiisa waxba ma qaban karo, waxaa waddankiisa ka maqan ma yaqaan, noloshiisana wax ka maqan ma yaqaan. Marka dadka ummadda waxaan u soo jeedi lahay Waxaa la yidhaahdeen hay-adahan waxay nagu xantaanay meelaha tagaan 30% carruurta Soomaaliya wax lama baro. Marka taas waxa waaye waa dhibaato waaye 30% ya. Marka sidaa daraaddeed in lagu dadaalo ardayda, yani ilmaha Soomaaliyeed, in maanta mataqaanaa waxbarashadooda kor loo qaado. Waxaad arkaysaa khamiisii jamc oo kale, dugsiga ugu xooga badanna waa football, waa kubadda cagta waa ugu xooga badan. Kalabaadna waa TV oo carruurta ku mashquuleen. Marka carruurta aqoon in lagu mashquuliyo, wax la baro, mataqaanaa laiswada waxbarasho debate oo mataqaanaa fara badan la sameeyo, ummadda laysbaro, aqoon laysku baro, mataqaanaa gobollada ku kala nool oo mataqaanaa yani loo horumariyo, oo dadka aqoonta lena mataqaanaa ay qayb weyn ay ka qaataan, shirkaduhuna ay ka qayb qaataan, mataqaanaa ardayda aan waxba iska bixi karin inay contribution u fidiyaan. Mataqaanaa shirkadaha jiro oo khayriya oo shaqeeyo oo xoogaa iska roon oo dhaqaale haysto, arday badan oo waxba haysanaa jiro. Marka ardadaas beriga hore wadamada Carabta waxaas bixi jireen. Carabta waxaa laga yaabaa Suuriya iyo Ciraaq iyo dhinacaas u jeesteen oo mataqaanaa dadka dhibaatada ay ku dhacday. Waddankan abaar badanaa ka dhacday. Taas lafteeda mataqaanaa abaarta iyo dhibaatada in laga wada qayb qaato arday ama mataqaanaa ummadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ku ammaanaa bulshada Soomaaliyeed waxay sameeyeen, waxay hadda sameeyeen weligood ma ayna sameyn, oo ah yacni dadkii waxay contributiona la sameeyey. Qof 1 kiilo keeno bariis, 1 kiilo baasta keeno, 2 kiilo, isbeddel badanaa dhacay runtii. Marka yani beriga hore waxaan sugi jirnay hay-adaha UNICEF, UNESCO aan sugi jirnay. Markaasee report kuu soo qornay, reportkaasaa wuxuu kuu qaadan jiray waqti dheer, reportkaas ayaa wuxuu qaadan jiray waqti dheer. Laakiin maanta baahi deg dega wax lagu xaliyaa la hela oo dadka bulshadii Soomaaliyeed ayaa masaajidadii, dugsiyada Qur-aanka, iskuulaadkii, jaamacadda hadda Green Hope aan joogno waxaa laga aruuriyaa raashin. Ardada waxay aruuriyeen raashin bisil ayay aruuriyeen, ay geeyeen meesha kaambooyinka ayay geeyeen. Maamulaha iyo waxa isku aag khayr Allah siiya iyo arday fara badan oo iyo kulli waxa cid hartay male, cid walba wixii la heli karo contribution, jaamacadda xataa way ka qayb. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed marka inay saa isu taakuleeyaan, xagga waxbarasho ha noqoto ama dhaqaale baahi ha noqoto ama dhinac walba ha noqoto, shirkaduhuna ay ka qayb qaataan. Xoolahan berri waa laga tegaa. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed u jeedin lahaa. Billahi tawfiiq.
Daawadayaal, sida aad arkayseen, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, Brofesor Tooxow, oo ah in badan bulshada Soomaaliyeed ay wada garanayaan, muddadii 20-ka sano ee burburka ahaydda u taagnaa waxbaridda ardayda Soomaaliyeed ee ku dayacnaa waxbarasho la'aantan ay ku haysay degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan barnaamijkeennii Taya Tacliin intaa ayaan ku soo afmeeraynaa, daawadayaal.